Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni toddobaadla ah ee Higse Meel Dheer, oo dabcan aad ka dheehanaysaan telefishinka caalamiga Somaliland Space Channel, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, yaala barnaamijka waxaa idila soo siiyeen anigoo ah Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar. Toddobaadkana daawadayaal, barnaamijka waxaa noogu martaya mid ka mid a qoraayada ku nool magaalada Hargeysa, waa Farax Xasan Macalin, waana qoraaga buuga qortay La Hadal Naftaada, kuna soo bandhigtay gobollo fara badan sida gobolka Maroodijeex, Togdheer iyo Gabiley. Ugu horreyn aan kusoo dhaweeyey Farax Macalin barnaamijkeena Higse Meel Dheer iyo weliba telefishinka Somaliland Space Channel. Farax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, aad baan u dhowahay. Waan salaamayaa TV-ga Somaliland Channel Space iyo barnaamijka Hiigsa Meel Dheer iyo adigoo daadihinaya oo Maxamed Andara. Aad baan idin salaamayaa, waana dhowahay.
Waad mahadsantahay, Farax. Yaalaaba barnaamijkan waxaan kusoo marti qaadnaa dhalinyarta hanka iyo hiigsiga leh ee meelaha ay fog hiigsanaya. Bal adigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, waxaan jecelahay dadweynaha ku daawanaya inaad wax yar taariikhdaada uga yara faallooto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii taariikhdayda oo kooban haddii aan ka faalloodo, anigu waxaan ku dhashay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaan dugsigaygii hoose iyo dhexe kaga soo baxay isla magaaladaas. Runtii waxaan markaan ku jiray eight-ka, standard eight-ka, usoo diga rogtay ama usoo guuray magaalada Hargeysa. Waxaan ku bartay dugsigaygii dhexe oo aan kaga baxay eight-kii, iyo waxaan ku bartay jaamacaddii iyo secondarygii. Runtii waxaan kasoo shaqeeyay meelo kala duwan. Jaamacadda aan Maxamed oo ku noqday jaamacadda, waxaan ka qalin jabiyey Jaamacadda Hargeysa, faculty-ga ICT-ga ama information technology ayaan ka qalin jabiyey 2013kii. Waxaan kasoo shaqeeyay meelo kala duwan sida local NGO-ga, hay-adaha internationalka. Imika laakiin waxaan ku suganahay oo aan ka shaqeeyaa runtii Dahabshiil Group oo aan la shaqeeyo qeybta eDahabta. Haddii aan taariikhdeyda kooban intaa kaga imaado, runtii intaasaan kusoo koobaya.
Waa tahay Faraxay, waxaad ka mid tahay qoraayada ku nool magaalada Hargeysa. Buugga aan maanta jeclin halkan ku faaqinana waa La Hadal Naftaada. Ma jira buug la ka horreeyey La Hadal Naftaada aad qortay?
May, Maxamedow, waa buuggii ugu horreeyey ee intaan qalin u qaato aan qoro ee buug noqda, waa buuggan La Hadal Naftaada.
Marka ma jirtaa cid kaa caawisay qoritaankiisa buuggan La Hadal Naftaada?
Qof bila-aadana oo runtii wax qabanaya ma jirto, keligii ma tiirsanaan karo ama keligii ma socon karo. Way jirtaa, ummad badan baa iga caawisay, qaar editingka iga qaawiyey, qaar markaan xog ururinta waday ee aan u baahnaa buugga aan bilaabay, aan u baahnaa inaan macluumaad dheeraada helo, qaar i caawiyey oo isugu jira aqoon-yahaninteena dalka, qoraayo iyo dhalinyar laftarkooda iga caawiyey xagga qoraalka. Iyo markii xog ururinta aan wadayba qolyihii ila ururinayay ama ila soo qorayay. Waxaa jira qolyo badan oo runtii abwaana ah oo aan talo badan ka helay. Marka way jiraan dad badan oo i caawiyey.
Marka Faraxay, buuggan La Hadal Naftaadu waa buuggii kuugu horreeyay aad qorto. Intee ayay kuu qaadatay inaad qorto buuggan?
Maxamed oo kolley waddo markaad mar is leedahay ama aada bilaabayso ama aad doonayso inaad waddadaa marto, way ka dhib badan tahay waddo aada mar hore martay. Buuggan La Hadal Naftaada muddo dheer buu igu qaatay oo 3 sano iyo 6 bilood baan odhan karaa waqtigu igu qaatay. Waxaanu ahaa buuggii igu horreeyo. Kolley meelo badan baan kasoo wareegay oo dhaadheer oo waddooyin badan oo aanan imika haddii aan buug bilaabo aanan kasoo wareegin. Marka intaasuu igu qaatay.
Marka dhibaatooyinkii ama carqaladihii kugu weyna ee kaa hor yimaada markii aad buuggan qoraysay, bal wax yar hadda nooga yara taataabo.
Runtii taynu joognaa waa adduunyo, carqalad lagama waayo ama caqabad lagama waayo ina hor istaagta, laakiin caqabadaha inaga hor yimaada qofna wuxuu ka dhigtaa waddadiisii guusha, qofna wuxuu ka dhigtaa inuu halkaa ku banjiro ama uu halkaa ku istaago. Marka caqabado badan baa iga hor yimi oo chapterkayga sideedaad ee buuggay ku xusan yihiin, si dhalinyartu ay isu aanay isu odhan qofkan wax qorayaa waddo yaroo fudud buu maray, oo marka aanay wax qoristi aanay ka biqin. Marka waxaa iga hor yimi markaan xog ururinta waday, mid baa iga hortimi oo waxaan sameeyey, waxaan doortay dadkii ama wax qori jiray ee waaweynaa ama ahaa dad masabyahaya ama ahaa dad aan intaa ku tuhmayey inay wax badan iga caawinayaan. Laakiin waxaa iga hortimi In waktigaan xog ururinta waxaan samaysan jiray, waktigaygaan xadidan jiray, xog ururinta intaasaad ku samaynaysaa, intaa waxaasaad ku samaynaysaa. Dabeedna wuxuu noqday, waxaa igaga hortimi xog ururintii carqalad ah xagga waktiga, oo waktigii aan ugu talagalay iyo waktigii ay iga qaateen dadkii aan ka rabay Ayaa waqti badan noqday.
Ayaa waqti badan noqday.
Waxaa kaloo iga hortimi inaan dadkii qaarba waayo. Marka mid kale aan ka faa'iido, cashar baan ka barto. Waxaan sameeyey intii aan helayna halkii baan ka qaatay oo xog ururintaydii aan ka qaatay, intii aan waayeyna waxaan ku bedeshay dad aanan markii hore islahayn waxbaad ka helaysaa, laakiin kaba fikir fiicnaaday dadkaan anigu hiigsanaya, islaa dadkaasaa role model ama kudayasho ku mudan ah. Marka taas way iga hortimi. Xaggii daabacaadda mid baa iga hortimi, laakiin dhammaantood marka la isku soo ururiyo waa wadadeydii guusha.
Waa tahay. Ugu dambeyntii laakiin Farxi, buuggood soo bandhigtay, bal ka waran markaad soo bandhigtay dareenkaagu suu ahaa?
Wallaahi ilaa iyo maalintan bilaabay iyo ilaa iyo maalintan soo bandhigay iyo ilaa iyo xilligan aan jooga, dareenkaygu aad buu u wanaagsan yahay, aad baan u fiican yahay, aad baan u kacsan yahay. Waxaanan meeshii aan markii hore marayay markaan buugan qoray iyo halka iminka bulshadeenu runtii gaadhsiisay ama dhalinyarteena wax akhrida ee qoraalka u furani ay gaadhsiiyeen ayaa igaga ballaaran markii hore halkaan marayay. Waxaan hiigsanayaa inaan buugo kale oo badan runtii soo saaro dhawaan haddii Ilaahay idmo.
Faraxay, markii buuggan aad qoraysay ka waran, waxaa jira asxaab fara badan iyagu qoraaya aan laakiin buugaag badan ha soo saarin. Asxaab qoraaya ma isku xidhnaydeen ka hor intaana buuggan soo bandhigay?
Ha.
Ma isku xidhnaydeen?
Waxaan ku xidhnaa qoraayo dhowr ah oo dhalinyar isugu jira dadkeena waaweyn. Runtii anigu qoraagaan tiigsada waxa weeyaan Jaamac Muuse Jaamac. Cidda i caawisay mawduucayga xataa markaanan bilaabin aan usoo bandhigay waa isaga. Cidda magaca markaan soo dooray aan u dirayay waa isaga. Xataa qaybtan sare ee buugga ee coverka cidda ila doortay ee igu ti kaasaa ku haboon markaan coveradii aan sameeyey u diray waxa weeyaan Jaamac Muuse Jaamac. Waana qoraaga weyne runtii Somaliland aan hiigsado, aanan aada halkan uga mahadnaqayo, oo ah qoraa aada dhalinyarta u taageera, aanay u kala socnayn dhalinyarta Somaliland. Marka runtii isagana halkan baan salaan uga diraya.
Waad ku mahadsan tahay, Farxey. Aad mar kale haddii aan kusoo noqdo mawduuceena, bal ka waran waxaad kusoo bandhigtay gobollo fara badan sida Hargeysa oo kale, Togdheer, Gabiiley. Bal ka waran iyo gobollada carqalad ma kaaga yimaadeen?
Wax carqaladoo caqabadahoo igaga hortimi runtii ma jirto. Dadkeenu waa dad aada u wanaagsan, jihaynun bay u baahan yihiin iyo wax taris iyo wax usoo bandhigis. Marka wax caqabada oo igaga hortimi ma jirto. Saddexda gobol aan kusoo bandhigay ilaa haddana way socotaayo, carwooyinkan ka qaybgelina insha Allah, tan Hargeysa iyo tii Garowo laftarkeedu oo dhowaan ah. Gobolada hadhayna hadday tahay Boorama, Burco, Boorama, Berbera iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood laftarkeeda waan rajeynaya inaan dhawaan tago haddii Ilaahay idmo.
Kusoo Markaa Farxi, waan garan karnaa carqaladaha ama mushkiladda ay leedahay markaad gobol ka tegaysay gobol kale aad tegayso. Bal ka waran shucuurtaadu say ahayd markaad gobolka ka tagtay gobolka lagu soo dhaweeyey ee buugga aad kusoo bandhigaysay, shucuurtaadu sidee ahayd?
Wallaahi shucuurtayda lama qiyaasi karo, waayo waxaad la kulmay dhalinyar iminkoo kale Gabilay oo kalea horeysay. Hargeysa adigu waan joogay, si fiican baa u dhacday xalfadu, anaa qaban qaabinay. Laakiin labada gobol ee kale aan kusoo bandhigayba waxaan tegay xalfadii oo qabanqaabsan, dhalinyar qabanqaabisay. Xataa dhalinyarta qabanqaabisay Gabilay oo kale ismaanaan arag habeenkaa ka hor. Si fiican bay noo soo dhaweeyeen, si fiican bay xalfadii u dhacday. Burc oo kale inaanu isnaqaana way jirtay, laakiin dhalinyartii nala hogaaminaysa ama hawsha waday ismaanaan arag. Marka dadkeenu runtii waa dad aada u jecel dhalinyarteenu inay wax akhriyaan, aada u jecel inay qofkooda soo wax soo dhigay ama wax soo qoray ay dhiirigeliyaan. Markaa runtii aad baan ugu faraxsanaa markaan tegayay labada gobolba, qariibna kumaan ahayn.
Waa tahay Farxe, cover ka buugga see ka muuqato waxa weeye qof bilaadan oo jaranjar koraya. Bal hadda bal maxay ka turjumaysaa?
Runtii qof bini-aadan oo jaranjar koraya, qofka bini-aadankii maalintuu sidaa usoo dhashaba wuxuu bilaabaa jaranjarta nolosha ayuu bilaabaa.
Marka qofna jaranjarta sida ninkan oo kale halkaasuu ka bilaabo, toos buu u socdaa oo jaranjartiisaasu halkaasuu ka bilaabay, iminka halkaasuu marayaa, intaasoo dhanna wuu hadhay.
Gartay.
Hadduu dhinacan u dhaco ama dhinacan u dhaco, nolosha wuu ka dhacaya, laakiin hadduu jaranjarta nolosha saa u haysto, inuu figta adduunyada uu gaadho ayaa dhici karta. Marka ninkan waxaan u keenay, waxaan leeyahay qofka bini-aadankii ma ilaa iyo maalintuu dhashay noloshiisu waa bilow, ilaa iyo maalintuu ka dhimanayo noloshiisu waa bilow maalin kasta. Laakiin waxaa loo baahan yahay inuu halkuu taagnaa uu ka sii horumaro, uu ka sii dhaqaaqo. Uu guushu way furan tahay, ma xidhna, laakiin qofka guusha siduu isagu u gaadhayo ama waddadu u marayo ayay ku xidhan tahay. Marka qofkan waa qof jaranjaradii nolosha bilaabay, hayana wadadeedii, laakiin waxaa jira dad badan oo jaranjartii nolosha bilaabay oo aan wadadoodii hayn. Marka waxaan ku muujinayaa inuu qofka wadadan hayo.
Mahadsantaad ku mahadsan sida ballaaran eed nagu sharaxday coverka buugga. Bal haddii aan Faraxi buugga guda galo, waxaa ku jira mawduuca tidhi waxyaaba hortaagan horumarka qofka. Bal maxaad u malaynaysaa horumarka qofka waxyaaba hor istaagi karaa?
Waxyaabaha markaan ku cabiro caqligayga yara gaaban, waxyaabaha qofka noloshiisa hortaagan waxa weeyaan, welina aan u soo noqday Soomaalideenna ama bulshadeenna aan u soo noqday, waxyaabaha hortaagan waxa weeyaan number one waxaa ka ah qofkii aan ishelin, aan isgaranaynin. Kumaa tahay Maxamed? Waa kuma imika Maxamed Andar? Maxamed Andar magacaaga la yidhaahdaa, laakiin kumaa tahay? Maxaa kugu dhex jira? Yaad noqon kartaa? Qofka inuu isbarto ama uu isgarto wuxuu yahay ayaa qodobka ugu weyne. Qofkii oo aan ishayn weeyaan, aan isgaranaynba wuxuu yahayba, aan isagii iskaba warhaynin weeyaan caqabada koowaad ee hortaagan.
Aan isgaranaynin wuxuu yahayba.
Caqabada labaad waxaan odhan karaa, ama buuggayga baan ku xusay, balwadda. Balwaddu waa aafo weyn oo dhalinyarteena ama waranlaheena ama maxay tahay waxgaradkeenii ama aqoon-yahankeenii ay cunaan oo hortaagan, waa carqalad ku ah oo caqabad ku ah oo hortaagan oo u diidaysa inuu qofkan horumaro.
Carqalad ku ah.
Caafimaad darradoo kale, qof xanuunsaday oo kale oo u xanuunsaday jidh ahaan ama maskax ahaan, horumarka way ka hortaagnaan kartaa. Marka runtii ta ugu weyni, laakiin waxaaba ta ugu weyni waxa weeye qofkan hadduu is helo dee balwadan cuni maayo. Hadduu is helo wuu xisaabtamaya, wuxuu odhanayaa: maxaan waay baan u cunaya geedkan qof bini-aadana soo beertay ee sunta lagu soo beeray? Aniga maxaa iga galay? Maxaan u cunayaa? Sababtaan qofkan aan u ahay isticmaalaha u ahay ee dhaqaalahayga ugu celinaya maxay tahay? Maan waslad hiliba halkaa kaga cuno? Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan qofkii aan ishelin, aan isgaranayn, ta hortaagan waa taa weeyaan.
Aan isgaranaynin wuxuu isagu yahay. Waa tahay Faraxe, kolley buuggan La Hadal Naftaada meelo fara badan waad ku soo bandhigtay. Waxaan filaya iminka buug kale haddii aad qoraysa inay kaaga fudan doonto. Marka hankaaga iyo hiigsigaagu ma yahay inaad buugaag kale soo bandhigto? Muxuuse yahay hiigsigaaga fogi?
Hankayga iyo hiigsigaygu inaan bugaag badan soo bandhigo uu yahay, laakiin mid kalaa dhinac socoto, in ay noqdaan buugaagtaas wax dadku wax ka faa'iidaystaan. Iminka waxaa lagu yidhahaa: ma hal buug baad qortay? Haabaan ku idhahdaa dadka, ama ha noqdaan cid waraysiga qaadaysa ama ha noqdaan hal buug baan qoray, laakiin halkaa buug muxuu yahay? Bulshada muxuu gaadhsiinayaa? Markaa runtii ma rabo in aan wax iska qorqoro oo idhaaho buug baan soo saaray Farax ahaan, ama aan noqdo qof doonaya inuu magac ku helo inuu buug soo saaray. Waxaan rabaa ina wax qofkaygan bini-aadanka wax u taraya, naftaydana sharaf u taraya, qofkana wax u taraya, sida buuggan ay bulsho badan iyo dhalinyar badanba ay ka faa'iidaysteen, wax laga faa'iidaysto inaan runtii soo saaro. Hamigayguna wuu soconaya inta bulshadaydu isbedelayso ee aan noolahay. Runtii waan wadayaa. Oo dadka qaar siyaasaduu galaa qofku, oo siyaasad ahaan buu wax ku sheegaa, qof qoraal buu wax ku sheegaa. Runtii anigu qalin laanahayo, way soconaysaa inta runtii ay bulshadaydu isbedelayso ama halkaan doonaya ee bulshadayda la doonaya. Qofka runtii ah filosofiga ama qofka ay ku abuuran tahay inuu wax ixtiraaco, ma jecla keligii inuu horumaro, wuxuu jecel yahay bulshadiisu inay horumarto oo ay meel wada lugeeyaan ama waddo wada socdaan.
Bulshada horumar. Marka diyaar baad, Farxay, ula tahay adigu inaad bulshada qalin ku horumariso?
Aada iyo aad.
Waa tahay Farxay, taa haddii aan halkaa kaga nimaadno, kolley buugaagtaada tudacyo badan baa ku jira, hibeen oo kale ka mid ah. Dhalinyartuna badanaa markay buugga alifaan cid bay u hibeeyaan. Adigu yaad u hibeysay buuggan La Hadal Naftaada?
Buuggan La Hadal Naftaada waxaan u hibeeyey hooyada iyo aabahay, aabe Xasan Macalin iyo hooyaday Aamine Ibraahim oo runtii ah laba qof oo noloshayda de haddana iyagu jirin noloshayduba may jirteen. Runtii waa laba qof oo aada family dhisan ayaan kasoo jeedaa oo kusoo dadaalay inay ubadkooda horumariyaan. Runtii iyagaan u hibeeyey, waanay u qalmaan hibeyntan iyo mid ka badanba.
Waa tahay Faraxi, waxaan ku dhownahay guntiga gabagabada barnaamijkeena. Waxaa ku daawanaysa dhalinyaro fara badan oo qoraaya, haddii ay walow ay buug qaar buug soo bandhigay qaar aan soo bandhiginba, maxaad kula talin lahayd bulshada ama dhalinyarta qoraaga jecel inay saadoo kale noqdaan?
Waxaan kula talin lahaa dhammaan dhalinyarta doonaysa inay qalinmaal noqdaan oo wax qoraan, inay waxay doonayaan inay qoraan ay soo bandhigaan, wuxuu doonaba ha noqdee, inay ku dadaalaan inay la yimaadaan adkaysi, waayo waxaa ka hor imanaya caqabado fara badan markay fananayaan buurta qoraalka, markay fananayaan ee koowaad welina marka dambe waxaa laga yaaba qofka inuu la qabsado. Waxaa ka hor imanaya caqabado aada u badan. Dadkaa niyad jabinaya, waxaa lagu odhanaya buuggan aad qoraysa cidiba akhriya mayse, maxaad ka qoraysaa? Dadkeenu waa dad wax akhriya maaha. Marka waxaan u sheegayaa dadkeenu waa dad wax akhriya, waana dad u baahan in la jiheeyo, waana dad reer guuraa ahaa oo magaalada soo galay. Reer guuraanimadii way kasoo gudbeen oo wax akhris iyo qoraal bay marayaan. Waxay laakiin u baahan yihiin wax quality leh, tayo leh oo ay akhriyaan. Marka waxaan dhalinyarta kula talin lahaa inuu qof walba qalinka qaato, waayo waxaa laga yaabaa inaanay inta siyaasadda ku jirtaa dhalinyarta aada u yartahay, laakiin inaga siyaasadeenu waa akhriska iyo qoraalka weeyaan. Marka qofka dhalinyarta doonaya inuu wax qoro, waxaan kula talin lahaa inuu ku dadaalo waxa uu qorayo, kana midho dhaliyo. Marka horena guushu ma aha mid meel taagan, qoraanimaduna maaha mid meel taagan oo qofku uu wixii uu iska noqon karo uun. Waxaa la yidhi qofka maha Soomaali baa tira, qofka dhibsado inuu buuraha fanto weligiiba godadka ku noolaada. Marka haddii aad dhibsato inaad buuggan soo saarto oo dabadda soo dhigto, dee ma kama midho dhelin kartid waxaan kugu jira adiga iyo fikradaaduna halkaasaad iskula banjaraysaa. Marka intaasaan runtii kula talin
bulshada kula talin lahaa. Waa tahay daawadeen, waan rajeynayaa dhegeystayaal badan ama akhristayaal badan oo jecel qoraa inay noqdaan qoraa inay ka faa'iideysan doonaan waanada iyo talada wanaagsan ee usoo jeedisay qoraa Farax Xasan Macalin oo kamid ah qoraayada Hargeysa ee ku nool magaalada Hargeysa. Faraxay, buuggaaga saan soo sheegay tudacyo fara badan baa ku jira. Tudacyadan soo qaadan waxa kamid is horumarin qofeed. Bal bulshada hadaad u qeexo kale ka waran.
Is-horumarin qofeed waxaan runtii ku qayaxi karaa ama aan buuggaba ku qoray, qofka bini-aadankii markuu isagu is-horumariyo ayuu dadka kale wax u tari karaa. Anoo Faraxo oo aan naftaydiiba wax ku tarin, dee Maxamed waxba kuma biirin karo, ama bulshada kale ee Somalilandba waxba kuma biirin karo. Marka is-horumarin qofeed waxa weeyaan mid dhaqaale, mid diimeed, mid jidh ahaaneed, mid maskax ahaaneed, oo ay ugu weyntahay ta maskax ahaantu. Waayo qofka bini-aadankii waxaad arkaysaa qof Ilaahay uu siiyey nimcooyinka ugu ballaaran ee ah indhihii, sankii, afkii, gacmihii, cagihii, oo saa u taagan ama saa u jiifa oo aan far dhaqaajinaynin. Maxaa qofkaa looga baahanya inuu sameeyo is-horumarin qofeed? Waxaad arkaysaa mid cagala indhala oo halgamaya oo noloshii fananaya oo rabo inuu la halgamo dadkan oo wax noqdo ama meel uu kasoo baxo. Markaa is-horumarin qofeed, maalin markaynu sameyno is-horumarin qofeed, ayuuna qofkuna uu sameyn karaa is-horumarin bulsheed ama is-horumarin wadan. Markaa is-horumarin qofeed waxa weeyaan inaad iska horumariso dhinaca diinta, oo ay ugu horeysa dhinaca diintu, oo qofku uu diintiisii fahmo, uu dhigto, uu ku dhaqmo, labiskiisa ku xidhan, waxaa ku xidhan qaabku u noolaanayaa ku xidhan dhammaanteed. Waxaan runtii kusoo gabagabeynaya is-horumarin qofeed waxay noqon kartaa qofku inuu dhinac kasta ka dhismo oo uu noqdo qof keligii istaagi kara oo aan cid ku tiirsanayn.
Marka hore isagu naftiisa horumariyo marka koowaadba, marka cidda kale horumariyo.
Aada iyo aad.
Waa tahay Faraxe, waxaan ku siinay jaaniska ugu dambeeyay. Ma jirtaa cid halkan si gooniyaad uga salaamayso?
Aad iyo aad. Runtii halkan waxaan si gooniya uga salaamayaa, horta waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Somaliland meel kastoo ay joogto. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa dhalinyarta Somaliland. Waxaan salaamayaa labadeyda waalid. Waxaan kaloo salaamayaa runtii xaajigayga oo ah isaguna qof buuggan kasoo qaatay hawl muhiima oo kasoo qayb qaatay qoristiisii ama dib u habeyntiisii. Waxaan salaamayaa barnaamijkan salaamayayo adigoo Maxamed Andaraan salaamayayo, dhammaan ciddii magacayga iyo muuqayga taqaana salaamaya.
Waa tahay daawadayaasheeda qiimaha qaayaha le aanu jecelnahay oo guud ahaan beenta waxaan kaga imaynaa barnaamijkeeni Higso Meel Dheer oo dabcan aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Somaliland Space Channel, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar. Dhanka kamardana daawadayaal waxaa iga caawinay Naasir Barre Maxamed Naasir Buste. Waxaana inagu martay ahaa mid ka mid a qoraayada ugu cadcad magaalada Hargeysa, waa Far Xasan Macalin, waana qoraaga qoray buugga La Hadal Naftaada, kuna soo bandhigay gobollo fara badan oo kamid ah gobolada Somaliland, sida gobolka Maroodijeex, gobolka Togdheer, gobolka Gabiley iyo weliba ka dhawaajisayna rajeynaysa inuu gobollo kalena kusoo bandhigi doonto. Intay ku kulmi doona mid lamida barnaamijkan, waxaan ku dhaafinaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.